Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadlahayo iyo live transfer update aan guda galaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noo like gareeya. Marka hore aan ku bilaawno kooxda Juventus oo usoo baxeen wareegga 16aad tartan kale World Cup, kadib markii ay u kala baxeen naadiga Marookaanka Wydad Casablanca, oo ay dabcan Kenan Yildiz xidigaha kale ku baashaaleen. Marwada duqda is on fire competitionkan waaba ku baashaaleen, marna shan ay ku badiyeen, marna hadda 4 gool 1 ayay ku badiyeen. Inkastoo ciyaarta bilowgeeda gool shabaq ay gaarsiiyeen kama gool u ahay, waxaa iska dhasheen Wydad Casablanca. Kadib Kenan Yildiz ciyaarta wuxuu ka dhigay 2 gool 0. Sidoo kale tani kooxda way kusoo laabteen Casablanca, ciyaarta 2 gool 1 ay ka dhigeen. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Kenan Yildiz qaybta labaad ciyaarta qaatay, mar kale ciyaarta wuxuu ka dhigay 3 gool 1, kubadu caawinteeda Randal Kolo Muani lahay. Dusan Vlahovicna goolka calanku shabaqa gaarsiiyay daqiiqadii 94aad, ciyaarta wuxuu ka dhigay 4 gool 1, goolkulaad ayuuna shabaq ku hubsaday ciyaaryahankan Serbiyaanka oon la ogeyn mustaqbalkiisa Juve sida uu noqon doono. Bedel uu kusoo galay, saaxiibayaal, kadib ayuu goolada shabaqa gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, wuxuuna bedel Randal Kolo Muani ciyaarta markay socoto 72 daqiiqo. Macalin Tudor baryahan wuxuuba keenaba weerar aan kala joogsi lahayn. Kooxdiisa laba kulana ciyaartay tartankan sagaal gool shabaqa gaarsiiyeen. Man of the matchka ciyaarta waxaa loo doortay Kenan Yildiz, uuna u qalma bandhiga uu sameeyey. Innaba caadima wiilkan Turkishka Juventus waa heleen mustaqbal qurux badan oo ifaayo ayuu saaxiib leeyahay. Dhinaca kale, Yildiz hadda waxaa waa markii ugu horeysay, sida Opta Paulo oo arrimaha Itaaliya ka hadasha aan kasoo xigin statistics, waxay leeyihin waa markii ugu horeysay wiilkan saddex kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan shabaqa uu gaarayo. Bandhigiisa marka waa wataa yarkan sida muuqato. Sidoo kale waxay leeyihin kooxda Juventus afarta kulan ee ugu dambeysa dhammaan tartamada kala duwanna 14 gool ayay shabaqa gaarsiin, halka 14 kulan ee ka horeysana 14 gool ay ku dhasheen. Waxaa la dhihi karaa marka Juventus waxay kusoo laabteen dhalinta goolasha. Macana Tudor space ku baashaali karo hele, qandaraas 2 san la siiyey macalinka. Marka kooxda jawi fiican u galsho waa kanaabo moota moti waa laga restay iyo wararka ay ku jiraan. Juventus hambalyaan leenahay. Club World Cup wax knock outkiina joogtiin, iska baashaala. Kulanka ugu dambeeya Man City la ciyaari doonta kolley booskiina koowaad difaacda. City haddii caawa saq dhexe badiyaan, min lix dhibcood ay yeelanaysiin. Kadib waxay noqon doontaa in kooxdii badiso ama goolal badan ay kusoo bixi doonto kaalinta koowaad wareegga 16aad. Laakiin Juventus inay joogto liskuma haysto marwada duqda. Marka tartankan waxayba ka mid yihiin kooxaha u shidan oo loo daawanayo. Qodobka intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan waxaan soo qaadan, hadday xasuustiin xilli ciyaareedka hore markii uu socdo, taageerayaasha Chelsea waa cabaadeen, waxay dhaheen qiimahan tigidhka cirka la gelinaya maxay tahay? Waxaa la ogaaday Todd Boehly company uu leeyahay tigidhka kooxda intay xariisteen ee dib u gadayaan. Ilaa heer waxaa qiimaha tigidhka Chelsea uu gaaray in la kala siisto 20,000 oo lacagta poundka ah. Taageerayaasha Chelsea qaarkood xitaa tigidhka fooda waa gelin waayeen. Warqad open letter waxay u qoreen guddoonka Premier League oo ay dhaheen sheekadan waxaa laga qabto dacwa, waxaan ka nahay milkiilaheena kooxda oo tigidhkii kooxda sii gadayo. Online booking jiro, tigidhka xilli ciyaareed kasta si online loo soo bandhigaa. Company Todd Boehly uu leeyahay ayaa dabcan tigidhkii dhammaan xabsatay, kadib ayay taageerayaasha lacag kale sii dul saarteen kambanigan. Kambanigan waxay noqdeen marka dhiig miirad caadi noqdeen. Vivid Seats marka la fiirsho kiiskan ay ku lug yeeshaan hadda waxaa le saaxiibayaal caadi la isugu dhigan yahay kambanigan. Weliba waxaa le direct investor waxa oo maamulo Todd Boehly, guddoonka Premier League waxaas maba ogolo. Boehly waxaa le marka hadda investigation rasmi lagu sameynaya, inkastoo suuqada kale ee caalamka la ogolyahay company inay tigidhka iibsato kadib ay sii iibiso, laakiin Premier League lama ogola, mamnuucay ka tahay. Bishii Maars dacwadii ashtakadii taageerayaasha Chelsea qaylada ay qeyliyeen, guddoonka Premier League waa qaadeen, waxay dhaheen baaritaan sameynayna. Haddana baaritaanka sida loo waday wuxuu ku imaaday Master Todd Boehly, oo waxaa leeyahay dabcan ninkan xukun adag la kulmi doono, maxkamad lasoo taagi doono kambaniga uu leeyahay sharci darada ku kaceen in tigidkii ay sii intay tigidka online ahaan u gateen kadib taageerayaasha kasii gadayaan. Ninka waxaa waa meel kastoo lacag ka raadinaya ninkan Amerikaanka caadi ma aha. Kiiska hadda maxkamadu yaalaa. Chelsea milkiilada Todd Boehly dabcan xitaa kooxdan waa la baaraa sababta ugu ogolaan Todd Boehly inuu tigid, laakiin nin wixii sii gata la waa intee laga galaa waa taageerayaasha Chelsea. Marka hadda waa guuleysteen. Waxay noqon doontaa xilli ciyaareedka cusub tigidhka online bookingka kambaniga FIFA gacanta kuma dhigi doonta, waxay noqon doontaa qaab caadi oo normal ah suuqa in lagu jaangoyn doono sida maangalka ee taageerayaasha wax ku gadan jireen. Ilaan Chelsea iyo Todd Boehly waxaa waa kooxda waa ticket resale isku tigidhka dib loo sii iibinayo inta kambaniga gataan sii gadayaan, sharci darro waa, Premier League lama ogola. Marka qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa, Boehly oo biyo godkiisa ugu soo galeen. Markaan aan aadno Damien Duff Arwad ee player kan muxuu ciyaaraa? Ninkii garabka bidix ka dheli jiray Chelsea ama cabsadaha ah suu u duuli jiray, hadda macalin waaye. Kooxa la dhaho Shelbourne uu hogaaminayo, waa iska dhiiba shaqadii. Banooni waa kana shalay markuu ciyaarayo kubadda suu u garaacay Iyo maanta sida uu dabcan kaga wareersantahay isma lahan. Kooxda lagu magacaabo Shelbourne xilli ciyaareedka hore wuxuu ka caawiyey inay usoo baxaan, saaxiibada qiimaha badan, ama 2024 horyaalka heerka koowaad ee Irishka inay imaadaan oo 18 sano kadib ka caawiyey. Laakiin hadda maadaama kooxda ay Championship ku laabteen, Damien Duff shaqada wuu iskaga tegay. Legend weyn waa la tixgeliyey, waa la racdeyn, waa iska tegay. Ciyaaraankii hore ee Chelsea iyo Fulham hadda waa 46 jir. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda Shelbourne tababar cusub magacaabi doontaa, maadaama kooxda xaaladeeda aad u xumaatay, bandhigeedana uu liitay. Damien Duffkii aweeno Chelsea baa shaala jira, bandhigiis dabi holcahay, macalinimadii season koowaad u kala kacday, hadda waa ka warartay, shaqadina waa iska dhiibay. Waxaan sugan doonaa tababaraha xigay kooxda magacaabi doonto. Duffne Duff ma hadda u baahan laga sheekeeya. Reer Chelsea caawa soo bax, banaanka soo bax. Ninkan Jose Mourinho ugu shaqaysan jiray waa ka warqabteen, iyo Jose Mourinho xitaa uu kasii horay wacdarahu u dhigi jiray innaba caadi ma ahan. Waxaan markaan toos ugu gudagalaynaa sheekooyinka transferkii, wararka update-ka soo baxayo. Ciyaaraanka lagu magacaabo Theo Hernandez ugu dambeynta wuxuu aqbalay dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado, Al Hilal uu ku biiro, macalin Simone Inzaghi ka hoos shaqeeya. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wadaxaajoodkii la amba qaaday saddexaad hadda guul ayuu kusoo ilaanaa. Football Italian waxay leedahay Milan ciyaaryahankan wuu macsalaameynaa ciyaartoydii saaxiibada ay yihiin, Sacuudi Pro League ayuuna ka howlgeli doonaa. Qandaraaskiisa 12 bilooda ka dhiman. Al Hilal diyaar waxay u tahay ciyaaryahankan lacagta Milan ay ku rabtay inay siiyaan oo gaarayso 25 milyan oo euro. Rossoneri xidigan wuxuu kusoo biiray 2019 mar ay kasoo qaateen Real Madrid ama kadibna way iibsadeen. 262 kulan oo dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray, isku wadaagta ama Serie A Talyaani la qaaday xitaa saan ka warqabno. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qamada, kulamadii ugu dambeeyay buuq iyo dagaal ku dhameystay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Active man hadda Al Hilaal waxay siinaan mushaar heer sare ah, Milan 25koodii qaadanayaan. Theona qaaradda Yurub ka guure, macalin Simone Inzaghi ka hoos shaqeyn doonaa. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, nimankii Crystal Palace ahayna waxay suuqa soo dhigeen ciyaaraankooda Eberechi Eze. Waxay ku rabaan lacag gaarayso 60 milyan oo lacagta poundka. Arkan kooxdii heshaa iyaba iska sheegeen Eze ma la helaabo. Michael Olise waa ka warqabnaa, xilli ciyaareedka hore Bayern qaateen, wacdaraha oo Bundesliga ka dhigaya caadi ma ahan. Man United indhaha furaya, ninkan keena, ninkan haddaa keentiin ani Manchester soo hubeena xilli ciyaareedkan suuqgalkooda Manchester qaabilsana, wakiil United suuq ugu jiraan ahay, ninkan soo qaada. Tottenham Hotspur hadda waxaa la qalqaalo xoogan ugu jirto Spurs. Ninkan hadday qaataan, macna Thomas Frank uu helaa caadi maba ahan. 26 jirkan tayada wanaagsan waxaan ka warqabnaa inuu season brilliant la qaatay Crystal Palace xilli ciyaareedka hore uu ka caawiyay ku guuleysiga, saaxiibayaal, ee tartanka loo yaqaano dabcan FA Cup, oo markii ugu horeysay ay ku guuleysteen taariikhda 120 sano kooxdan koob ay qaaday ahayd. Kaalin weyn ayuuna ku lahay. Haddana starkan tayada wanaagsan kooxda wuu ka tegayaa, lacagtaas 60-ka milyan ee booniya dhiibaa laisku haystaa. Bayern Munich xataa mar dhoweed waa raadina haddii soo qaataan xidigan 98 dhasha aad u anfaca. Aniga for sure waxaan hubaa inuu in badan anfici doono. Sidoo kale tan ciyaaryahanka markii la fiirsho waxqabadkiisa dheeraadka seasonka hore waxaa kamid ah dhanka Crystal Palace markii la eego 34 kulan oo Premier League ciyaaray, 8 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale dhammaan tartamada kala duwan 43 kulan u ciyaaray, 14 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Xulka Ingiriiskana tan iyo 2023 uu ka tirsan ilaa hadda 11 kulan uu ciyaaray, hal gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka kolley Eberechi Eze kooxdii hesho star ay hesho, taas shaki kuma jira. Man United aan wakiil u ah marka idin data dhaysan waxaa nagu soo riixay maho Beto Beto ani ma soo riixin, suuqa soo qoray ciyaara da fursadaas diideen. Tan waa soconaya. Ninkan Eberechi Eze suuqa hala qalay, hala soo qaado, 60-ka milyan bixiya, indhaha isku qabta. What a player! Ninkan kooxdii qaadat ciyaarana heli doontaa hubanti ahaan. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transferka aan sii wadno. Kooxda Galatasaray waxaa la dhahay waqti ay u qabteen Victor Osimhen amaahu kula jooga. Waa ka warqabnaa Napoli askale ciyaaryahankan Galatasaray lacag kastay aruurinaysa usoo qaadato. Sida haatan dabcan shabakada Fanatic ee gudaha Turkiga u afka dheer ee daabaceysa Tutto Mercato Webna aan kasoo xigan karno, waxaa la leeyahay kooxda Turkish horyaalkeeda qaad waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan dib inay usoo ceshtaan. 30 kulan oo xilli ciyaareedka Turkish Super League u ciyaaray, 26 gool oo shabaqa gaarsiiyey, horyaalka uu qaaday weliba ayagoo 11 dhibcood ka sareeyeen kooxda xifaaltamaan ee Fenerbahce. Saa darteed Galatasaray waqti inuu ka luma rabo. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda Cabdullaahi Kavukcu oo la hadlaya shabakada Fanatic wuxuu waa ciyaaryahan weyn oo aad iyo aad aan baahi u qabnaa keeno, laakiin waxaan ka codsan lahaa inuu mushaaraadka faraha badan uu dalbanayo iyo damaciisa hoos uu dhigo. Dhinaca kaletana Galatasaray waxaaba ku adag 75 milyan oo euro inay bixiyaan. Waxay rabaan technical inay Napoli la heshiiyaan, lacagtaas qayb ka mid ee baxshaan, qaybta kalena la seasonka dambe dhammaystiran, maadaama ay ciyaari doonaan tartanka dakhliga badan laga helay UEFA Champions League, confirm ay yihiin group stage ay tagayaan, sideed kulan ciyaaraan. Waxay aaminsan yihiin lacagaha Napoli ay ku rabta inay bixin karaan waa haddii xilli ciyaareedkan bar laga qaado, almost 35 milyan meelahaas laga qaado. Oo sameeyaan waxay ka rabaan mushaaraadka muhiim. Haddii aysan taas suura gelin, Galatasaray waxaa la ku adagtay qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, agaasima Deco warkiisa run uu ahaa, Barcelona shan center back joogta, midaa baxayo uu midka baxayana hadda waa muuqdaa sida Romano uu daabacayo, waa Andreas Christensen, kaas oo kooxdu u gashay inuu baxo. Barcelona Football Club hadda waxaa leeyahay ciyaaryahankan culays uu ku yahay, overcrowded Kooxda waa ka buuxaan ciyaartooy Italian Serie A, Inter Milan iyo AC Milan iyo Roma iyo la xiriirina. Premier League waxaa le marka la fiirsho xitaa Liverpool inay qaato waa macquul, maadaama center back u baahan tahay oo ciyaaryahankii dabcan Queens ay ka iibiyeen kooxda Leverkusen, sidoo kaletana ay qaadi lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Maguire. Marka Christensen waa socdaa, saaxiibayaal, kooxaan u raadinay ninkaaneeto. Marka waxaan soo qaadanaa Paul Pogba caawa headline transferka heesta, sababta Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ugu dambeyntii ninkan uu la heshiiyey kooxda AS Monaco. Heshiiskan wuxuu dhahay on the verge, here we go, qarkaan u saarana, here we go inaan dhahno, sababta 2 sano contract uu qaadan ninkan koox la'aan uu ahay. Ugu dambeyntii marka the great Monaco ku biiraa. Monaco xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaaray. Projectigan ciyaartooy fiicana isku lagu aruurinaya meeshaas. Hadduu Pogba waxaan isleeyahay waa shidan doonaa 2 sano maqaayadaas duushitane Pogba la yaqaana soo laabanaya. Hadafkiisa ugu weyn waxay tahay inuu Monaco boos joogto ka helo, booskaas waa u diyaar. Sidoo kale tan kooxda Monaco waxay ciyaaraysaa tartanka loo yaqaano UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Pogba stagekaas inuu kusoo laabto wuu rabaa, high level kugu ciyaaro, then kadib si xulka loogu waco World Cupka 2026 Les Bleus uu kala qayb qaata. Marka Paul Pogba oo soo laabtay, camirashadii iyo sheenihii iyo banooniga u baahneen, darbadii la gamayay iyo tuuristii karooska iyo haaneedkii soo laaban. Marka Pogba inuu soo laabto annaga dhinac u xiisnay, bal aan suganay heshiiskan siduu u dhaqsiyaha badan u hirgelaya. Paul Pogba to Monaco almost done deal waa, saaxiib yaal, sida Romano uu soo daabacayo. Waana wararka ugu dambeeya transferka isku tuurina, saaxiib yaal, aan soo qaadanaya. Akhyaare, aniga dhankeyga intaas iga egtahay. Markuu muuqaalkan kusoo gaaray wixii update ugu dambeeyo transferka eh, commentiyada noogu soo tuurtuur insha Allah. Marka ugu dambeyntii intaana barnaamijka xirinne, waa kana ani Jadon Sancho kooxa online caawana Turkiga loo gacan hatina. Waxaa leeyahay kooxda Fenerbahce weydiistay Manchester United xaaladaha ciyaaraankan shuruudda looga iibin karo Jadon Sancho. Waxaa raba Jose Mourinho. Shuruudda anaaba idiin sheegay, idinka manala socotiin miyaa transferka Fenerbahce si camal ninkan 25 milyan oo euro kaliya dultaalo, asigana waa kibir badiyay, mushaar badan rabaa. Intaas lewa bis mushaarkaas daadhayn 300,000 aan ku siinayna oo idiin imaana. Manchesterna 25 ka xigto, laakiin lacagtaas inuu ninkan hunguriya dilaya. Chelsea dhehen runta u sheegan iska bax dhehen. Marka Fenerbahce mu inuu ku adkeeyo u badi. Marka Fenerbahce shuruudaha anaa idiin sheegay ninka gata. Intaasna waa iga kaftan, akhyaare. Guud ahaana barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.